Markaanu Hargeysa ka dhaqaaqno eenu, for example, magaaladii labaad eenu furaynay Burcay ahayd, haddaanan qaldanayn ugu yaraan shan bridge ayaa go'naa oo halleeyaad ka bilaabaysa, wadooyinka oo dhan way burbursanahay. Waxaa laga yaabaa hadda imaka halka 3 saacadood lagu tegayo in minimum markaas 8 saacadood lagu tago.
Communicationku gebi ahaanba adduunka maanta meeshu kaga jiro waxaa ka warramay runtii dadkii hawshan iska lahaa. Saaxiibkay Cabdikariim baa runtii si wanaagsan oo kooban oo muxuu ahaa dhammaystiran uga warramay. Adduunku maanta haddaanu communication lahayn, wax horumaro dhici karaaba ma jiraan.
Waxaan xasuustaa, Allah yaraxmu, Madaxweyne Cigaal oo maalintaa ay ka mid ahayd aragtidiisii inuu yidhi: "Waxaan doonayaa in geed wal oo Somaliland ka hoos yaalla telefoon lagaga hadlo."
Waxaan ogaa ninkan dhallinyarada iyo rag kaleba markii ruqsadda ay raadinayeen, madaxweyne ku-xigeen baan dalka ka ahaa, shirkadaha ka soo horreeyey. Run ahaantii waxaan odhan karaa horumarka dheeraadka ay gaadhay inay ka dadaal badnaadeen kuwii kalebaan ayaan qirayaa.
Waagaas ay bilow weynoo ahayd shirkadda Telesom ee laga asaasayey Somaliland ayaa waxaan maayar ka ahaa degmada Sheekh.
Qolada Telesom iyaguna jidkaa laamideen dhisay ee jaamacadduna bar bixisay ayay qayb ka ahaayeen iyo waxyaabo kale.
Jaamacadda Hargeysa iyo Telesom Group xiriir aada u fiican baa ka dhexeeya oo soo jireena ah.
Telesom waxaa naga dhexaysaa wada shaqayn iyo iskaashi aad u wanaagsan oo weliba dhinaca maaliyadda ah, dhinaca financial serviceska oo ah adeega Zaad.
Waxaan u samaynay hay'adaha waxyaabo runtii aan mandaqadaha kale iyo caalamka kale aan uga hirgelin, oo for example hay'adaha halkii ay iyadoo physical wax ku bixin jireen, waxaan u sameynay platform la yidhaahdo cash and voucher assistance, oo uu GSMA-gu ama associationkaasi uu u aqoonsaday waxyaabihii ugu saameynta badnaa dhinaca maaragtay waxtarka bulshada baahan. Waxaa iyo sidii saboolka loo cidhib tari lahaa. Waxaa kaloo iyadana runtii aan samaynay oo iyadana maaragtay aqoonsi ama recognition aynu ku helnay voice recognitionka oo ahaa kii dambe. Marka qofku lacagta uu qaato, halkii qofka saxeex looga baahan lahaa, qofka isaga codkiisan ayaa inuu hebel yahay markaasa dabadeed loo sii deynayaa lacagta. Marka horta technology ahaan marka la eego, waxaynu maaragtay ku jiraa hormoodka caalamka.
Caalamka waxaa soo maray isbeddello kala duwan oo kala dambeeyey dhinaca sancada iyo tiknolojiyadda, waxaana maanta lagu guda jiraa isbeddelkii ama wejigii afraad. Bal haddaba aan isweydiinno, Somaliland halkay kaga jirtaa wejiga afraad ee isbeddelka tiknolojiyadda dunida?
Waxaa jira maanta dee waxa afka qalaad ay ku yidhaahdaan fourth industrial revolution ayaa jira, Oo revolutionadii soo maray waxaa imarka kan afraad uu yahay waa kii technologyga. Kaa technologyga inagu xaggee baynu kaga jiraa baa isweydiinta noqon karta. Inagu waxaynu kaga jiraa inaynu bilownay dhowr sano ka hor waxyaabihii buddiga uu ahaa. For example, waxaa Internet of Things la yidhaahdo, IoT-ga oo kale, oo machine to machineka ama qalabkii wada hadlaya uu yahay. Waxaa kow ka ah vehicle tracking systemka loo yaqaano ila soco, adeegaan u bixinay ayaa runtii ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa isaga laftiisu kaa ah voice recognitionka, qofka marka lacagta la siinayo aqoonsigii qofka uu noqonayo, codkiisa uu noqonayo, ayaa iyadana laba ka ahayd.
Muhiimadda tiknolojiyadda casriga ah ee dhinaca isgaadhsiinta waxaa si saayid ah loo dareemay xilligii xanuunka coronavirus uu dunida kala xakameeyey.
Runtii waxaa dee saddex ka ah maanta markii COVID-19 uu dhacay 2020, isbeddel baa ku yimid qaabkii nolosheenna oo dhan. Marka hirgelintii maaragtay in ganacsigii, kulamadii la wada galo, waxbarashadii.
Hore waxaa loo yaqaanaa falgalayaal, arday. Wixii soo baxa ee fallaadha xaggaa ka xigana waxaa la yidhahdaa maxsuul ama waxaa la yidhahdaa product. Tusaale ahaan, falgalayaasha waxaa loo yaqaanaa reactant haddii ardayda Englishka ku dhigata aad u fiirsataan, oo waxaa la yidhahdaa falgalayaal. Wixii ka soo baxana waxaa la yidhahdaa product ama waxaa loo yaqaanaa maxsuul.
Kelmadda alifa, it's a Greek word, waxayna ka timiday aliva, waa oil structure. Waxa weeyaan waxay leeyihiin structurekii saliidaha. Aromatic haddaad maqashana, aroma, kelmadda aroma, it's a Greek name, waxaana laga keenay iyadana inay tahay pleasant odor.
Online ahaan ay maaragtay ay ku baxdo, oo waa ti barnaamijkii Tabsiro oo kale aan samaynay, oo runtii la challenge garaynaya ama la tartamayey, maxaa la yidhaahdaa, de platformskan kale ee dhisan ee Zoomka ama maaragtay meetingka ay shirkadaha waaweyn leeyihiin. Waxaa iyadana runtii dee qayb ka ah dhinacii caafimaadka oo maaragtay walow aanu dalkeenna si wanaagsan uga amba qaadin, haddana aan rajaynayno insha Allah sanadada soo socda in dhinaca caafimaadka, dhinaca surgeryga, dhinaca qofka diagnosiska marka lagu sameynayo in human interactionki uu yaraado oo marka maaragtay mashiinta mashiinkii la iskugu xidho, halkaasun dhakhtarkii uu u baahdo inuu isagu maaragtay final reportka qofka maaragtay bukaan socodka ah uu u sharaxi karo.
Sharaa'iga caalamku door muhiim ah ayaa ay ku yeeshaan amaba ay ka ciyaaraan horumarinta iyo waxtarka bulshooyinkooda. Haddaba shirkadda Telesom doorkee ayaa ay ku leedahay horumarinta dalka Somaliland?
Fidinta dowladnimo qayb weyn waxa kaa isgaarsiin waa maragmadoonto. Markaan Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo dhulalka Caynabo iyo Oog iyo soo furaynay meesha la yidhaahdo Oodweyne, Saylac, waxaan xasuustaa marka la tegayo Saylac oo kale ama Lughaya ama Looyacaddo, dabcan waad ogtihiinoo waxaa lasii marayaa bankaa Garyaad. Markaanu sahanka ku jirnay ayaa waxaan la kulannay ina xudhunoo markaa ciidanka Somaliland geerisa haystaan la kulanay. Dabadeed xooluu noo qalay, haydhaafina buu yidhi, ilow ilow waan markaan isku sheegnay. Marka anagu waxaanu ka soo qaadaynay surveyga Looyacaddo iyo Saylac. Dabadeed wuxuu yidhi, "War niman yahow, waxaan idiin sheegayaa dadkeenna waxa ugu badan, annagu ciidankii qarankaanu nahay, difaaca dalkaanu taagannahay, laakiin shaqada ugu badanee nimanka qabana waxa weeyaan badbaadinta dadkeenna. Bankaa Garyaad hadduu baabuur ku jabo, dadku haraad bay ugu dhintaan." Isgaarsiin Waxay noo tahay badbaadadii ugu weyneyd. Waxaan idiin sheegayaa, halkaa Geerisa meel baan idinka siinaya, ka soo dega. Dabadeed run ahaantii markaan tagnay Saylac iyo Lowyacdo, may jirin meel la seexda. Habeenkii badda dhinaceedaanu caw iskaga seexseexanay. Laydh ma jirin. Laydhkii ugu horreeyey annagaa ka samaynay labadaa magaalo. Amni waxaad dareemi kartaa marka maanta marka ay wax dhacaan, dee ilbiriqsi baad ku ogaanaysaa goobtii ay wax ka dhaceen, isagoo sawir ah oo video ah oo live ah. Marka horta sooyaalkii amni ahaan ay ka qayb qaadatay taasay ahayd. Reer miyigeenna dee waxay hadda imaka ku yaboohaan maaragtay, oo marka hawshu ay ka lunto ama awrka uu ka lumo ama xoolaha, halkii uu qofku soo maaragtay tuulada ku xigta tegi jiray ee uu soo socdaali jiray, hadda telefoon ayuu soo diraya oo lagu naadinaya, la leeyahay war awr sidaa iyo sidaas ama hal sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Anigaygana geelayga ku dhacdayo sidaa tuulayaasha inamadii war ula wada hadhadla.
Horumarka tiknolojiyadda casriga ah ee dhinaca isgaadhsiinta waxa uu dubdhexaad ka ah internetka oo 2000 ay shirkadda Telesom horumar ka samaysay.
Internetka 2000 bishii 10aad ayaanu ka hirgelinay dalka. Xilligaa waxaanu isticmaali jiray dial up wax la yidhaahdo oo satellite-ku mari jiray. Shirkad Kanadiyaana ayaanu sida telefoonada loo diro ugu diri jirnay. Capacity runtii kooban ayaa markaa la isticmaali jiray. In yaroo maaragtay ama emailka lagu yaro qoro ama waxyaabahan un lagu dirdirsan karo unbay uun fulinteedu ay ku koobnayd. Dad koobanna runtii waan ugu adeegi jirnay. 2002dii ayaanu keennay satellite aan ku soo xidhnay shirkad Imaaraadka markaa ka hirgeli kar jirtay oo itisaalaadka uu lahaa oo Imex la odhan jiray. 2002dii markaan taa ka hirgelinay, capacitygan kusoo iibsanay runtii wax kooban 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 ayuu markaa ahaa. Waxay ahayd 256 kilobytes ayaan capacitygan markaa kusoo iibsanay uu ahaa. Adigu markii dambe ilaa 2 MB baanu gaarsiinay. Run ahaantii dhowr gooboodoo horena waan ka sheegay markaanu baadigoobkeeda ku jirnay inaanu xidhiir la samayno shirkadahaasi, oo ay adkayd runtii inaad ku qanciso dal aanay waxba jirin inay maaragtay adeeg u fidiyaan oo ay qalab ka iibiyaan oo ay macaamil la sameeyaan. Waxaa runtii had iyo jeer nagu dhici jirtay markaad la kulanto dee in marka tidhaahdid maxaad dalka waxa lagu weydiinaya, maxaad qaadan kartaa? Marka waxaan ku iri 512 baanu qaadan karaa kilobytes capacity-ga. Dabadeed ninkii Maraykanka ahaa intuu qoslay buu yidhi, labadan building imika iska soo horjeedayna fadhino 2 MB ayaa ku jira, ma idinkoo daldhanaba intaa qaadanaya? Marka runtii haddaan dib ugu noqdo maaragtay sooyaalku isgaarsiineed sidaasuu ahaa. Waxaa runtii aan ku dari lahaa uun 2003dii, 2001dii baa la sameeyey, laakiin 2003dii buu caadi u hirgalay. Isgaarsiinaha tiknolojiyadii kala gedgedisnaa ee ku salaysnaa qaaraduhu ay kala lahaayeen ayaa la mideeyey. Marka waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo UMTS oo u taagan Universal Mobile Technology Systems. UMTS ku waa 3G-ga. Waxaan xasuustaa xilligaas 2003dii ayaan shir Qadar Dooxa kaga qayb galay. Waxaa laga hadlayay convergencekaas ama in la mideeyo tiknolojiyada kala gedisan. Waxaa lagu dooday wax suurtogelaya 3G in la sameeyo oo dadku ay isticmaalaan ma aha. Taasaa maaragtay waxa keenaya macnihii qoraalka ama aqoonta dadka kooban, technologygii oo aan meel walba ka suurtogelaynin, available aan ka ahayn, iyo maaragtay deviceska la isticmaalayo qaali ah.
Way adag tahay in la suurtogeliyo arrintaasi ayay dadkii jaamacadaha, profesoradii ka socday iyo qoladii wasaaradaha boostadii isgaarsiinta xukuumadaha ka socday dabcan ama regulatory authority-ga imaka la yidhaahdo ay ku doodayeen. Convergenceka ama isutagaas markaasuu dhacay. Xilligaas ayaa loo soo guuray GSM-kii oo marka horena aan anagu ahayn shirkaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay. GSM 1 baanu ku bilownay, second generationkii baanu keennay, third generationkii 2005-tii ayaanu dalka ka hirgelinay. Run ahaantii dee waxbarashada dalku waxay soo mareenun marxaladaha shirkadaha isgaarsiinta iyo private companieska iyo dowladeennu ay soo wada martay. Marxalad burbur ah ayaa laga soo kabanayay, marxalad dibudhis ayaynu gallay. De waxaan xasuustaa Jaamacadda Hargeysa markii kombyuutaradii ugu horreeyey la geeyo annagaa geynay. Waxaan filaya inay 10 kombyuutar ay ahaayeen, 2000 baan jeclay inay ahayd haddaanan qaldanayn. Dabcan xidhiir joogto ah iyo waxtar joogto ah ayaanu wada leenahay, hadday noqoto maaragtay dee u dhisid meelaha muhiimka u ah oo dee jaamacaddan Hargeysa oo kale qeybteeda dhismaheeda labka internetka, computer science-kooda shirkaddaa dhistay.
Isgaadhsiinta iyo doorkay waxbarashada ka qaadatay, isgaarsiintood moodo in sanawaadkii ugu dambeeyey ay aada usoo kocobtay, usoo korodhay dalkeenna, aadna ay horumar weyn ugu tallaabsatay. Jaamacadda iyo waxbarashada guud ahaan waxaa ka mid tagay meelaha ay aadka waxtarka fiican uga yeelatay. Haddii aan u tago Jaamacadda Hargeysa iyo Telesom Group, xiriir aada u fiican baa ka dhexeeya oo soo jireena ah ilaa iyo markii jaamacaddu ay asaasantay. Inta badanna CEO-ga Telesom wuxuu markasta member ka yahay ama shirkaddu member ka tahay boardka Jaamacadda Hargeysa. Xiriirka fiican ee ka dhexeeya Jaamacadda Hargeysa iyo Telesom kule soo koobi kara mayno, aada buu ballaadhan yahay. Laakiin haddaan ka tilmaamo afar ama shan qodob, shirkadda Telesom waxaa ka qayb qaadatay dhismaha Jaamacadda Hargeysa. Buildingno jaamacadda ka tirsan oo galaasya ah oo Telesom Building laydhaa baa jira. Jaamacadda waxay ka qayb qaadatay shirkaddu sidoo kale qalabka libraryada, libraryga oo laboratorygan ujeedaa ee inta badan technologyga telecommunicationka oo kale oo ka qayb qaadatay. Guud ahaana corporate social responsibility fiican bay shirkadda Telesom ay Jaamacadda Hargeysa ugu markasta ugu deeqdaa. Shirkaddu sidoo kale waxay ka qayb qaadataa scholarship ay siisaa sanawi ah oo sanad kasta bay siisaa ardayda. Scholarshipkaasoo ay shirkaddu soo shubto lacagteeda, jaamacadda ay soo shubto, ardayguna si freely ay u dhigtaan ama si bilaasha. Shirkaddu waxay sidoo kale sponsor garaysaa amba ay kafaalo qaadataa inta badan qalinjabinaha Jaamacadda Hargeysa, iyada iyo shirkadaha kaleba.
Markaan hoos ugu daadego deegaan ahaan Sheekh, waxyaabaha ay u qabatay waxaa ka mid ah dadkii deegaanka ahayd ayaa ka howlgalay xafiisyadii. Waxaa kale oo jira sanad walba inay siiso dhallinyarada ka soo baxda dugsiga sare ee SOS saddexda u sarreeya, sanad walba ayay siisaa scholarship ayay siisaa. Taasuna waxa ay deegaankii aad iyo aad uga faa'iiday weeyaan. Marka iyaduna dee wax loo dhiga maaha.
Qolada Telesom iyaguna jidkaa laamideen dhisay ee jaamacadduna bad bixisay ayay qayb ka ahaayeen iyo waxyaabo kale.
Telesom bilowgii jaamacadda ilaa maanta way nala joogtaa runtii, in terms of ama aan wada shaqayno ama waxaana tarto. Waxaan filayaa inaanu gobolkan hadda ka samaysnayn cid ka taageero badan oo jaamacadda wax u geystay, inaanay Telesom cid ka badnayn ilaa imika jirin. Kuwa ku dhowdhowaa jiraan, laakiin cid ka horeysa inaan runtii jirin. Waxaan ahayn dee stakeholderska dadweynaha markaad ka baxdo iyo waalidiinta ardayda iyo waxyaabaha computerka waxaa noogu xigay waanay ku lahaa isgaarsiinta. Maalan maalintii ay bilaabeen ilaa maanta jaamacadda waxay leedahay discount aan xaddi dhaaf ah bay ku leedahay Telesom, oo wixii aan isticmaalno maalan wax ka badan 65%, 65% baa lanaga daayaa ilaa imika. Waxaa noogu xiga campuska. Imika waad marmarteen qurxinta campuska ee la sameeyey.
Kuraastu dhirta wada hoos taallo Telesom baa samaysay. Waxaan idiin sheegi oo aadna aan ugu mahadnaqayna, Allah mahadle, u mahad celinaynaa Telesom. Waa adiga hadda aan idin lahaa kolba maalinba yar baan ku tallaabsanaynaa, jidkan aanu rabnaa inaan laami ka dhigno. Fundraising aan samaynaynay ilaa iminka dadka dibadda jaamacadda ka ah Telesom baa ugu badan.
Telesom waxay hirgelisay adeegyo fara badan oo bulshadu ay u ayday. Waxyaabaha Somaliland ay ku faanto waxaa ka mid ah adeega Zaad, waxayna noqotay shirkaddii labaad ee Afrika ka hirgelisa adeega lacagta telefoonada ee loo yaqaano mobile money.
Adeega horta Zaad la yidhaahdo, mobile moneyga, waa adeeg aanu hirgelinay June 2009. Sidii aan warbixinta hore ku sheegay, shirkadii labaad ama dalkii labaad ee laga hirgeliyo ayuu ahaa. Dabcan marka adeeg la hirgelinayo waa in xidhiidh lala sameeya marka u horeysa dee xukuumad ahaan cidda noqonaysa regulatory authority-ga noqonaysa. Annagu markii aanu runtii furaynay sharciyadda waxaanu ka qaadanay Banka Somaliland oo dastuurka iyo sharciga uu u siiyey inuu maaragtay hubiyo, baadho, bixiyo liisamada ay ku shaqaysanayaan shirkadaha ku foogan ama ka shaqaysta wixii la tacalluqa dhaqaalaha ama adeega maaliyadeed.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha isgaadhsiinta kuwa ugu waaweynaya, muxuu ahaa, Dahabshiil iyo Telesom, waxaa naga dhexaysaa wada shaqayn iyo iskaashi aada u wanaagsan oo weliba dhinaca maaliyadda ah, dhinaca financial serviceska, oo ah adeega Zaad. Waxaa liisanka siiya ama ruqsadda siiya waxa weeyaan baanka dhexe. Shuruudaha aanu ku bixinno ruqsadda markaanu siinayno waxaa ka mid ah oo ama ugu waaweynba shirkadahaas inay leeyihiin oo ay baanka soo dhigtaan hanti lacaga ama ay baanka u rahmaan hanti maguuraana, sida daaraha dhadheer ay ku jiraan oo kale oo ay baanka u rahmaan. Taasoo macnaheedu yahay inaanu ilaalino hantidii ummadda ay u dhiibteen. Ruqsada kale, muxuu ahaa, shuruudaha kale waxaa ka mid ah inay keenaan wax lahaa business plan ama qaabka iyo habka ay u shaqeynayaan, ay uga adeegayaan dadweynaha, oo qoraal ah oo business plan la yidhaahdo. Shuruudaha kale waxaa ka mid ah dadka madaxda u ah inay keenaan CV-yadooda si aan u hubsano aqoontooda iyo khibradooda iyo inay wadi karaan adeegan. Marka shuruudaha caynkaasa ayaan marka hore ku xidhnaa iyo qaar kale. Marka ay fuliyaan shuruudaha ee aanu ku qanacno, waxaanu siinaa license ama ruqsad ay ku shaqeeyaan. Markay shaqada bilaabaan qudheeda, waxaanu ku sameynaa korjoogto, supervision, oo saddexdii biloodba mar baanu soo kormeeraa siday u shaqeynayaan. Kolkol waxaan ku sameynaa surprise supervision kolalka qaarkood, laakiinse inta badan waa saddexdii biloodba mar ayaanu kormeer ku sameynaa onsite. Waxyaabahan eegno waxaa ka mid ah isleekaanshaha ama islahaanshaha lacagta ay hayaan ee ugu jirta khasnadahooda iyo lacagta baanka u taalla inay dabooli karto lacagta ay dadweynaha u hayaan. Taas macnaheedu uu yahay hadba lacagta ay hayaan ee ku jirta systemkooda iyo lacagta baanka u taalla waa inay leekaadaan lacagta ay dadku u dhiibteen depositska ah, ama dollar ha noqoto ama shilin Somaliland ha noqoto.
Dal ahaan waxaan filayaa de wixii na looga baahnaa damaanad hadday noqoto iyo hadday noqoto ilaalinta maaliyadeed iyo dhaqdhaqaaqa la socodkiisaba, sidaan sheegay waxaa leh Banka Somaliland. Annaguna kaasaanu xidhiir wanaagsan wada leenahay, oo wixii sida u shaqaynaya iyo qaabka u shaqeeya iyo damaanada dadka. Horta waxan waa wax dynamic ah. Marka laga hadlayo mobile moneygu, waa waxaad ku shubato oo aan dee dhigaalkaa la ilaaliyaa. Markaad wax deposit garay, sida ay meel dhigaal aad dhiganaysid ayaa damaanad loo ilaaliyaa. Laakiin shaygan waa shay dynamic ah oo dhaqdhaqaaqiisu badan yahay. Qofka macmiilkahay subaxi markuu soo tooso waxbuu ku iibsanayaa, cid buu lacag ugu dirayaa, adeegyo kale oo fara badan ayuu ku sii isticmaalayaa. Sidaa darteed $50 ama $100-ka qofkan ugu jiraa ma aha wax meel u yaalla, waa wax socda oo dynamic ah. Caalam ahaan markaynu eegno, hadda maanta waxay marayaan dadka isticmaalaya mobile moneygu 1.2 bilyan oo qof ayay marayaan. Dabcan waxaa aad iyo aad iyo aad xawligiisa u sii kiciyey xanuunkan COVID-19-ka, kaas oo meesha ka saaray lacagtii kaashka ahayd isticmaalkeedii. Oo for example imaka dee halka inagu aynu mobileka layskaga dirayo oo dee technologygii aanu u boodnay ahaa, wadamo badani waxay isticmaalaan card la tap garaynayo, mashiinka la dul saarayo. Waxa laga ilaaliyuun markaa labadii gamcood ee kala qaadan lahaa xanuunkii inaanay iskugu gudbinin.
Horumarka tiknolojiyadda caalamku waxa ay ku socotaa xawaare xooga. Isgaadhsiinta dalka, gaar ahaana shirkadda Telesom.
Generally 3 years, it's mostly used for money transfer. But then very quickly, the merchants realized that they could directly accept that digital payment and it would avoid a lot of complexity for them. And so slowly but surely, it becomes a digital currency. One example of that is in the place you might least expect, which is Somaliland, where the mobile operator there, Telesom, has so much going on that people hardly cash out at all. In average, it's once per month. And so there's actually more going on with the digital currency than there is with the paper currency. That's the one, although it's a small economy, where that's absolutely the furthest along.
Guntii iyo gebagabadii, haddaba maxay tahay fariinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom?
Waxaan ku tala jirnaa, insha Allah, inaanu runtii majaalkan ganacsiga ah oonu runtii muddo dheer kusoo jirnay oo aanu isgaarsiintii ku dul dhisnay ganacsiyo aada u fara badan oo waxtar aan la koobi karaynin u leh mujtamaceenna iyo horumarkeennaba u leh. Waxaan ku tala jirnaa kow, sidii caadada noo ahayd, inaanu mar walba soo saaro jiil cusub oo hanan karaya hogaaminta iyo kamadho dhalinta tiknolojiyadaas. Dabcan waxaa iyaduna muhiim ah, sidaan hore usoo sheegay, maalgashi joogto ah in lagu sameeyo technologyga cusub ee soo baxaya, oo ay kow ka tahay inaan runtii ka hirgelino dalka adeegan 5G-ga la yidhaahdo, oo runtii sahli doona in bulshada dhinacyadii aan maanta o dhan sheegaya ee ahaa dhinaca caafimaadkii, waxbarashadii, dhaqaalihii, governancekii, dhinaca dowladda intaba ka wada maaragtay wax weyn ka tari doona, inaan iyadana aan hirgelino. Dabcan way jiraan maaragtay the challenges dal ahaanina haystaa oo ah kobcin inaynu u samayno maaragtay iyo horumar kaabayaasha maaragtay dhaqaalaha isgaarsiineed, siiba qaybta cableka, taas oo dal ahaan aynu u baahannahay inaynu helo cablo fara badan oo dalka dibaddiisa caalamka inagu xidha. For example, haddaan soo qaato cablada maanta dee mandaqadan Geeska Africa iyo dhinaca kale Middle Eastka dalalka ku yaala, yacni Jabuuti sideed cable baa u yaala, Kenya shan cable baa u yaala, Sacuudi Carabiya 14 cable baa u yaala, Imaaraadka 17 cable baa u yaala, Cumaan 13 cable baa u yaala. Haddaynan kaabayaasha dhaqaale aan la helin iyo cableladaas oo aan dalka gudihiisana la kobcinin oo aan la maalgelinin, dibaddiisana aan la maalgelinin, run ahaantii waxay keeni doontaa in maaragtay kobcii iyo horumarkii aynu doonaynay in la higsado ay maaragtay gaabis iyo hakad uu ku yimaado. Waxaan runtii rajaynaynaa inaanu si weyn oo mugle uga qayb qaadano dhisidda iyo maalgelinta kaabayaashaasi. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo maaragtay runtii dhammaan madaxdii dalka naga siisay gacan, garab iyo gaashaan noo ahaa. Intooda dhimatayna Allah u naxariisto, Jannat Alfirdows alaclaa baan Ilaahay uga baryaynaa. Inta noolla inuu Ilaahay ciz iyo sharaf uu maaragtay uu ku nooleeyo. Runtii waxaan jeclaan lahaa, yacnihii qof qof ayaan ka tegin qalbigaaga oo saameyn maamulkiisu kuu yeeshaa. Maayarkii markaanu furaynay magaalada la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Gahayr, oo ahaa maayarkii ugu horreeyey ee Somaliland ay yidhaahdo war isgaarsiin waxay tahay halbowle u tahay ummadda, dhulkii anaa idinku deeqay ee dhulkaa bilaash ku qaado soo dega, Maxamuud Gahayr buu ahaa. Ilaahay cimrigiisa maaragtay ha dheereeyo, khayr iyo wanaagna ayaanu rajaynaynaa. Waxaa kaloo runtii jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo shaqaale weynaha Telesom oo runtii adeegayaal u ah ummadooda, oo iyaga la-aanteed waxa aynu guul ka sheekeynayna aanay suurto gasheen. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo macaamiishayada sharafta leh dhowr iyo labaatankaa sannadood kalsoonidooda na siinayey, hantidoodii iyo nagu aaminay. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa dhammaan saamileyda shirkadda oo iyagana sidaas oo kale markaanu bilaabaynay iyo imakaba maaragtay hiil iyo hooba nala barbar taagnaa. Bahda saxaafadda ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo xidhiidh dhow dhowr iyo labaatankaa sannadood aanu soo wada lahayn. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo khayr inuu nagu sugo insha Allah.